Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhulka ayuu ka taagay Madaxweyne Xasan Sheekh, weerar culus ayuu ku qaaday, runtana wuu u sheegay. Ila daawo muuqaalkan oo aad qosol la gariiri doonto, xaqiiqdana ka hadlaya.
Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Waxaan kaa celcelinaynaa adoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifida ahay waay hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xerayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xeraayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, aniga iyo inta ila midkaa makaa aqbalayiin.
Xildhibaan Jeesow wuxuu leeyahay: "Madaxweynow, dadka kale dhan awooda usoo sheegatay, car annaga awood noo sheeguu leeyahay. Jeesow waa sidaasi dhahaya. Sidoo kale wuxuu sheegay xaqiiqda. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, masjidka ciyaarta iyo beenta ka dhaaf, siyaasadda bannaanka la imow." Wuxuu kaluu leeyahay: "Kaama yeelayno in beebe lagugu ilaaliyo, annagana aad noo diido in dhashiika nagula ilaaliyo." Wuxuu leeyahay xildhibaan Jeesow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa beenaale kadaab ah, run aan aqoonin, dadka Soomaaliyeedna ay barteen wejigiisa dhabta ah. Warbixintiisa ama muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garay. Jeesow waa nin aan been aqoonin, waa nin xaqiiqda ka hadla, waa nin aan cabsan. Adiga hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma kula saxan yahay? Sidee u aragtaa? Ha ka cabsan, qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lagu abaabulayaa kacdoon, waxaa la rabaa in dalka laga badbaadiyo. Adiga dadkaasi qayb ma ka tahay? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, laguna yaqaano runta iyo xaqiiqda inuu ka hadlo, ayaa caawa dhulka ka taagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax kasta oo xumaana ayuu ku tilmaamay madaxweynaha. Jeesow dhinacyo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu marka hore u hanjabay madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Dadka kale dhan oo awooda usoo sheegatay shacabka, annaga car haddaad awood leedahay noo awood sheego." Sidoo kale Jeesow wuxuu madaxweynuhu kula teliyey inuu beenta masjidka ka dhaafo oo uu Ilaahay ka cabsado. Sidoo kale wuxuu leeyahay Jeesow, dhashiike inaad mamnuucdo, adigana beebe lagugu ilaaliyo, wax suurtagal ah ma ahan uu leeyahay. Beebe iyo dhashiikana yaa weyn? Beebaha dabcan weyn, waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayaa loo galay, waxba looma reeban. Jeesow hadalkiisa oo dhammaystiran waan kuusii fasaxayaa. Waxaan ka codsanayaa laakiin inaad dhammaysato oo aad ilaa dhammaadka aad daawato muuqaalka.
Dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda, qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo. Wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribi. War waaba ka weynaatay, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo.
Oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xirayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno, waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah, adiga unbaa ka maqan. Booskaagina Ra-iisul Wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheegoo haynaa, wax kale maan sheegoo haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoys. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay ee muxuu ahay meeshii liiraa baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifida ahay waay hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow, Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag oo madax ka yahay oo fartay oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaana madaxweyne ku dhahayn. Barkee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxuu dadka siinaayo waa ogolow, waxuu adiga ku siinaayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormaraya, kow anaa idinku hormaraya. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka.
Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodaya. Aniga dhul liigama dumin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hadda madaxweynaha jidka ku soo jira ee aan rajaynayno inuu dhaxlo dowladdan hadda laga cabanayo, insha Allahu baynillaahi kariim. Xildhibaanada sharafta leh, xogeeyaha guud ee xisbiga Gamadiid, Xildhibaan Saadiq, dhammaan xildhibaanada waan soo koobi karin, Wasiir Shaashaa, wasiir walaalkay, muxuu ahay, xogeeyaha xisbiga ah Yuusuf, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caawa halkan ku sugan ee diyaarka u ah inay mudaharaadka ay madasha ku baaqday ay ka qayb galaan. Waxaan rajaynayaa maanta halkan ugu yaraan 500 fadhisa, 500taas qof walbaba 50 hadduu keeno, mudaharaadka intaasaaba muxuu ahaa, Xasan Sheekh maba joogi doonaba haddii intaas ay dhacdo. Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsada waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarre ay u dilaan, gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa in maanta baldoosar loo keensado oo la burburiyo, nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin oggolaanaya, xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adiga mid nabadeed samey. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayn. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegaya, been sheegaya. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyayaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo. Wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribi.
War waaba ka weynaati, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xirayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan, booskaagina ra-iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheegoo haynaa, wax kale maan sheegoo haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyohoys.